Danjire Cali Cabdi Awaare, safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, ayaa ka qayb galay kulanka degdega ee ururada Jaamacadda Carabta ee heerka wakiilada joogtada ah, kaasoo ay guddoominaysay dowladda Urdun. Shirkan gaarka ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Waxaa diiradda lagu saaray xaaladda bini'aadanimo ee aadka u xun ee ka taagan marinka Qasa, gaar ahaan go'doonka, gaajada iyo weerarada joogtada ah ee Israel ku hayso shacabka Falastiin, iyadoo la beegsanayo goobaha cunto qaybinta iyo dadka masaakiinta ee u baahan gargaarka degdega ah. Kulankan ayaa sidoo kale lagu falanqeeyay qorshaha dowladda Israel ay ku wado dhismaha waxa ay ugu yeereen magaalo bini'aadanimo oo laga hirgelinayo koonfurta Qasa, taasoo ay dalalka xubnaha ka ah golaha ku sifeeyeen in ay tahay xabsi weyn oo cunsuriyad ku dhisan, islamarkaana ah tallaabo halis ku ah nolosha shacabka Falastiin oo ujeedkeedu yahay barakicin iyo xasuuq ballaadhan. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar kale xaqiijinayso mowqifkeeda cad ee ku aadan garab istaagga shacabka reer Falastiin iyo taageerada buuxda ee xuquuqda sharciyeysan, iyadoo islamarkaa cambaareynaysa falalka gardarrada ah ee ka dhanka ah bini'aadanimada.